Beertii guusha ee kooxda Barcelona waxay noqotayba mid si arxandara ah loogu silic dileeyey kooxda Liverpool oo marti ku noqotayba lugtii koowaad ee wareegga afardhammaadka Champions League-ga. Waxa ku dhacay kooxda Reds-na waxay ahaayeen wax lama arag iyo lama maqal ah, oo daqiiqaddii 26aad ee ciyaartana waxaaba daqarkii koowaad la helay laacibkoodii hore ee Luis Suarez ooba ku dhammaystiray goolkii Liverpool loob caraysan oo cooska cunaya uu soo dhigayba Jordi Alba.
Alba, cruzamento pro Suarez! Gol! Luisito Suarez é do Barcelona!
Goolkaasina wuxuu noqdayba mid naxdintii ay ka qaaday Liverpool ayba ku kala haadayba. Sidoo kale fagaaraha weyn ee Camp Nou waxayna u wada joognayba habeen kale oo la daawanayay bandhigga indhasarcaadka wata ee Lionel Messi oo sidii balkiyo kaleba isaga kala dhex gooshayay xiddigaha kooxda Liverpool. Lala yaab qaab ciyaareedka Lionel Andres Leo Messi. Qaybta hore ee nasiinada waxaa lagu kala tegay iyadoo gool iyo waxba ay ku horkacayso kooxda Barcelona, laakiin marka laysku soo laabtay qaybtii labaad waxaaba goolkii labaad u celiyeyba Lionel Messi oo soo afjaray abaartii xagga goolasha ee ka haysatay kooxda Liverpool.
O Fabinho deu sorte, Suarez no travessão, voltou no Messi. Gol!
Reer Liverpool marka iyo wixii ka dambeeyeyna indha ka soo haray, oo mar kale laad xur ah oo ay heshayba kooxda Barcelona waxaaba sideeda ugu dhammaystiray goolkii uu waardiyaha ka ahaa goolhaye Alisson Becker Lionel Messi, waxaana uu caddeeyeyba Alisson inuu yahay goolhaye aan waxba ku toornayn, goolkaasi oona noqonayeyba kiisii 600aad ee xirfaddiisa kooxda Barcelona.
Messi, perna esquerda, golaço! Golaço! Gênio! Gol! E tem que reverenciar mesmo! Messi!
Dunida oo dhanna waxayba la waalatayba waxa ay ku dhigtay kooxda Barcelona naadiga Liverpool iyo weliba bandhiggii Lionel Messi, oo Mario Balotelli wuxuu yidhi: "Fadlan hala barbardhigin haddii aad tahayba nin wax ka yaqaana kubaddu cagta Lionel Messi lambar 7-ka kooxda Juventus ee Cristiano Ronaldo", halka Jurgen Kloppna uuba ku tilmaamay inuu yahay Lionel Messi mid gebi ahaanba aan la joojin karin. Kooxda Liverpoolna waxaaba laga soo dadaamiyey garoonkii Camp Nou iyada oo bareelaata ah oo ma dhiman oo ma noola weli kooxda Reds.